Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid a dowladda Somaliland oo gacanta ku dhigtay dooni shixnad huba u siday maleeshiyaadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo mujaahidiinta Somalilandna waxay ku baaqeen in shirkadaha mashaariicda horumarineed dalka ka fuliya lala xisaabtamo. Dowladda UK-na waxay ku dhawaaqday inay wadaxaajood kula jirto Daalibaan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan daawadalada hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay doono shixnad hub ah siday. Doontan oo lasoo wariyey inay ka soo shiraacatay dalka Eritrea ayaa hubka u siday maleeshiyaadka nabadiidka ah iyo kooxaha argagixisada ah ee magaalada Laascaanood kula dagaalamaya ciidamada qaranka Somaliland ee sugaya xuduudaha qaranka iyo midnimada dhuleed ee Somaliland. Doonta ayaa waxaa qabtay ciidamada ilaalada xeebaha ee ku sugan biyaha badda ee gobolka Salal. Warku wuxuu intaa ku darayaa in hubkan ay dowladda Eritrea usoo dirtay maleeshiyaadka huwanta ee Laascaanood qaska ka wada si ay u sii wadi karaan dagaalka siyaasadeed ee lidka ku ah Somaliland. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa xulafo siyaasadeed la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ka mid ah dadka dagaalka Laascaanood ku abuuray fikirka qabyaaladeed. Doontan oo aan ahayn tii koowaad ee maleeshiyaadka Laascaanood hub uga keenta Eritrea ayaa hubkii ay siday iyo dadkii la socdayba waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo heegan buuxa ugu jira dhaqdhaqaaq kasta oo amniga lid ku ah oo ka socda biyaha badda dhexdooda. Qaar ka mid ah mujaahidiinta iyo aqoon-yahanada Somaliland ayaa ka hadlay ahmiyadda uu isla xisaabtanka u leeyahay horumarka dalka. Aqoon-yahankan oo uu ka mid yahay Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Gabay Xaddi ayaa waxay barnaamijkooda kafadaha miisaanka ku soo qaateen biriijka Dacar Budhuq oo dhowaan waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii u dambeeyey ee dalka ka da'ay, waxayna soo jeediyeen cid kasta oo dalka wax ka qabanaysa lala xisaabtamo, maadaama uu horumarku isla xisaabtanku muhiim u yahay.
Shahrukum mubaarak insha Allah. Ilaahay bisha khayrkeeda hayna siiyo. Bisha khayrka badan ee aynu ku jirro ee dadka cibaadaysanayo ayaanu doonaynaa in aanu barnaamijkan aanu saldhig uga dhigno, iyadoo aynu wax badan isxasuusinayno. Fadakir ina dikra tanfacu lmuminiin baa Ilahay yidhi, bal waa inaynu isxasuusinaa wax badan inay ina anfacaan. Xasuustaa waxaa maaratay tahay waa xisaabtan, in laysla xisaabtamo oo laysxisaabiyo, ya aynu xisaabtano if iyo aakhiraba. Aakhirana way naga dambaysaa, ifkiina waynu joognaa, waa inaynu xisaabtanaa. Marka xisaabtankuna waxa weeyaan waa waxa bani aadamku ku hana qaadaa. Faranjigu waxay yidhahaan maaratay accountability af Ingiriisiga, maaratay in ciddee waa in haddii cidimad mas-uuliyad qabato waa in cid la xisaabtamaysaa jirta. Laba qaanuun baa jira oo qaanuun waa qaanuun rabbaani oo waa kan waa kitaabkii Ilaahay weeyaan, oo dad muslimno waa kaa weeyaan qaanuunkii rabbaanigaa wey, oo kaa dee waa in aynu ku dhaqanno. Weliba qaanuunkaa Ilaahay halkaa kusoo dejiyey ee rabbaaniga intiisa badan bani aadam oo dhami iminka waa ku dhaqmaa, oo waxaa ka mid a waxyaalaha dee bani aadam oo dhami ku dhaqmo Ilaahayna halka kusoo dejiyey, ya inaan been la sheegin, inaan wax la xadin, inaan wax la dilin, hadday naftu aanay waxba dilin amaanay dhib kala geysan inaan la dilin. Waxaasoo dhan iyadoo aynu muslimiin tahay inaynu ku soconno ayaa bani aadam oo dhamina ku socdaa. Ka kale aynu samaysanayna waxa weeyaan waa dastuurkii weeyaan, oo dastuurkana inaynu ku dhaqanno ayaynu u samaysanay. Labadii midna haddaad eegto sida aynu imika nahay kuma soconno, oo xataa dastuurkaa dee inaynaan ku soconayn waxaa u daliila dee kordhiska layska kororsanayo maaragtay mas-uuliyaadka marka la hayo. Waxaa ka mid a iyadoo aan la xisaabtamaynin oo aan la xisaabtama halkan ku taalo maalka yare dadku leeyihiin laga soo ururiyo oo aan la xisaabtamaynin, iyaday tahay dee in xukunku tadaawul noqdo, isbedelo, oo isbedelkiisu had iyo jeer uu dhib yahay oo muran ka taagan yahay ayaa daliil u ah iyadana. Oo marka laba erey un baan anigu baan ma badinayne aan ku xisaabtankaasi aan kaga baxaya. Waxa weeyaan midi waxa weeyaan Waa inaan been la sheegin. Horta beentu marka been la sheego xaqiiqadii baa lumaysa. Bani aadamkuna sidiisaba run waa inuu dee runtu wax uu ka siman yahay. Ilaahay baa dee magaciisu alxaq yahay, xaq dee wixii ka dambeeya waa lumisun, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Ya marka warabuka alxaq, qowluhu alxaq, waxa weeyaan xaqa haddii uu lumo been baa lumisay. Markaa beenta had iyo jeer waynu iska xalaashano, waynu sheegnay, taasi waa mid. Marba haddaad beentii sheegtay maxaa sugan? Waxbaad xadaysaa, waa tuugadii oo la yidhi waxba ha xadina. Ya waxaa dee waa dartay suuradda maaragtay in Ilaahay Qur-aanka qoladii Thamuud faqaala lahum rasuulullahi naaqat allahi wa suqyaha. Ilaahay baan halkaa naaqat Saalix halkaa kusoo julayni dee ilaaliya iyadiiyo dhigteedu ahayd. Fakadabuuh, markaasay eeg been waa been marka hore dee beentii bay oo dee xaqii bay ka leexdeen. Fakadabuuhu facaqaruuha, waa markaasaa dee in ay dileen hashii, biyii bay u quuri waayeen. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Markaasaa Ilaahay dee dam eg haynaga ilaaliya Ilaahay inuu eg marka sidaynu nahay haddaynaan iska ilaalin dee waa eeg rogitaanku maaha un mar keliya in maaratay sida dadku daadka u qaado in xagga sare inta laga rogo xagga lagu rojiyo. Rogitaanku wuxuu ku xidhanya sida imanka aynu nahay, waynu roganahayoo waxaynu u roganahay dee qarnigii 21aad baynu ku jirnaa. Waxaynu inagiibaa been sheegaynaa, waynu isxadaynaa, waa la isdilayaa, wax alla wixii muxaramaadka ahaa ee laynaga xaaraantimay oo dhan ayaynu samaynayna. Dabeedna maxaynu ku dambaynay sida aynu maanta nahay inagoo qarnigaas wadooyinkeennii waa arkaysaan, cusbitaaladeenii waa arkaysaan, waxbarashadeennii waa arkaysaan, daad baa qaadaya dadkeennii maanta oo waad arkaysaan sida aynu. Axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna waxaa ku jirta in rasuulka la weydiiyo, la yidhi yaa rasuulallah, yani muslimku wax ma xadi karaa haa, ma zinaysan karaa haa, wax ma dili karaa haa, been ma sheegi karaa maya. Hadda ina iyadaa dee leano beentiibaa ayaa waxay u tahay intan oo dhan fure. Markaa si looga joojiyo muslimiintu inaanay waxaasoo dhan samaynin ayaa laga mamnuucay oo layidhi been ha sheegina. Inana maanta beentiibaa ayaa inoo xalaal noqotay oo aynu mar walba wixii kaloo dhanna aynu dabagelayna. Waxaana ka hadli doona Axmed ayaa xisaabtanka ka hadlaya wadooyinka iyo caynkaynu nahay iyo sida ay tahay iyo natiijadaa ay keentay beentii ya iyo xaaraantii oo la xalaashaday moogta oo tuugadii oo la xalaashaday. Axmed baa markaa aan ku wareejinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ramadaan kariim daawadayaal, dadweynaha gudayo dabad reer Somaliland. Bisha Ramadaan soonka Allah inaga qabalo iyo salaada iyo cibaadadaba, khayrkeedana Allah ina siiyo, kuwa nabad iyo nabadgelyo iyo caafimaad ku sooma ta kalena ku gaadha Allah inaga dhigo. Intaa waxaan raacinayaa maanta had iyo goraale maalinba waxbaa taagan muddooyin muxuu ahaa maalmahan waxaa la hadalhayay xaggii waddooyinka ayaa laga hadlayay. Waddooyinku waxay ka mid yihiin horumarka ugu waaweyn bay ka mid yihiin horumarada marka la tirinayo. Markaan sii soconnay iyadoo waddadii la dhisay oo la hagaajiyaanu sii marnay, sii socod iyo soo socod, laakiin waxaa ka muuqatay ceebo xagga injineerinka oo aada u waaweyn baa ka muuqday. Waddada Berberiya Hargeysa oo ogeydeenoo 70-adii baa la dhisay. Nimanka European Unionka ama isutagga Yurub baa inagu caawiyey. Shirkaddii kaadee reer Lubnaan ee Lubnaan fadhigeedu ahaa ayaa dhistay. Shirkaddaasi wax biriijoo waddadaa Hargeysa iyo inta dooxay ku jirta waa ogtihiin, mid keliya may dhigin, mid keliya unbaan u malaynaya haddaanan dee ku kale aanu iga maqnay intaan anu garanayo. Marka lasoo dhaafo Koda Yare ee xagga Hargeysa loo soo socdo, biriij halkaa ku yaalla oo keliya ayaa waddadaa ay u sameeyeen nimankaasi. Wuu samaysan yahay weli. Dagaaladii xoogaa way burbureen, laakiin isaga weliba lama qarxin dagaaladiina. Waxaa aada loo qarxinaya waxayd wixii halkaa ka sokeeya, khaasatan kuwa Hargeysa galbeedka ka xiga. Dib baa loo dhisay. Isla European Unionkii, isutagii Yurub baa inaga bixiyey lacagtoo nasiib wanaaggeena berigaa shirkad la yidhaa waxaa samaysantay la yidhaahdo Bari iyo Galbeed. Nin injineeroo weyn oo maaragtay La odhan jiray Cabdi Biixi Deeriye, Cabdi Biixi Taarwale, Allah u naxariiste. Shirkadda ayuu madax ka noqday, injineer highwayadoo aqoon sare u lahaa oo waddanka Jarmalka loogu tababaray dhismaha waddooyinka. Horta ninkaasaa sameeyey oo dayactirkii sameeyey waddada biriijyada ilaa galbeedkeeda ilaa dhinac walba. Waxaynu Ilaahay naxariis jannaha siiyo Cabdi Biixi. Dayactirkaa waxaad garanaysaa biriijyadaa lagu dhisay in ciddii dhistay ay daacadna ka hayd, aqoonna ay u lahayd. Maalintaa dhaweyd annagoo aan shaqadayadu ahayn, markii aanu aragnay biriijyadii laga soo bilaabo, muxuu ahaa, Cabaad Weyne, marka Darugadlo lasoo dhaafo in yaroo gaaban baa la dhisay, intii kalena caratuur baa la dhigo. Waxaa la yidhi inta yar baa lagu duwayaa. Waa lasoo dhaafay. Haddana waxaa la yimid, muxuu ahaa, Lafaruug baa la yimid. Sidiisi leeg baa in yar intoo la dhisay, intii kale dooxu xaggu ka imanaya. Weliba laba faraar buu yeeshaa markuu xaggaa gacan waa biyaha Gacan Libaax ka soo rogmada. Intiina in yar baa la dhisay. Waa lasoo dhaafay. Sheekh Abdaal baa la yimid. Sheekh Abdaalla in yar baa la dhisay, intii kalena caratuur baa la dhigay. Waa aragteen, beer baa xagga ka xigta bariga galbeedka oo beertiibaa xagga aad laga mariyey caratuulo. Qof aan weligii waxba dhisin oon injineer gelin ayaa garanaya inay maaragtay inuu daadku qaadayo. Waayahay, waxaan intaa uga jeedaa, marka lasoo dhaafo haddana ee la yimaado Dacarburuq, waxaan islahaa bariijka Dacarburuq wuxuu noqonayaa masaafadda aada u yarayde, malaa isaga iyo kaa, muxuu ahaa, oo Barkhadleh labadaasaa ugu adag baan islahaa. Waa inagii daawanaynay kii Dacarburuna wixii ku dhacay. Ujeeddadeedu waxa weeyaan, mashaariicdan layna siinaya, laynagu caawinayo, markaad soo dhaafto ee timaado, maxay ahayday, ay timaado xagga kharashka iyo tayada waddooyinka waaweyn, had iyo gooraale mustashaariin bay leeyihin oo la taliyaal baa jira. Habeen habeenada ka midoo aan milayo inay ahayd dabayaaqadii bishii January ayaan waxaan ka dhagaystay, muxuu ahaa, nin warramaya oo kambanigan DP World ayuu ka socday. Ninkaasi nin madoobo Ingiriis u ahaa. Wuxuu ka warramayay dekedeenna Berbera shaqadan ay ka qabteen DP World iyo mushkiladihii ka hor yimid. Wuxuu ka hadlayey aqoon isweydaarsi xagga horumarka ah oo ka dhacayay magaalada Maputo ee waddanka Mozambique. Marka ninkii oo hadlayuun baan, ma garanaysaa, la helay dhegta la helay idaacadda BBC da, internetkana xataa waan ku arkay. Ninkii wuxuu sheegay in DP World ayuu ka sheekeeyey taariikhdeeda, in dekadii ay qaadatay, dabeetana mashaakilkii ka hor yimid uu ka sheekeeyey. Biyo ma laha magaalada, laydh ma laha, shaqaalo tababaran ma laha. Wuu soo socday, wuxuu wadda ma leh, ta ugu weyne waddada ahayd. Dowladdii Imaaraadkanu la hadalo shirkadda iyadiyo waxaanu nidhi dee waddankii khasaare investment weynna waanu gelinoo hanti badan baanu gelinaynaa, laakiin kaabayaashiisii dhaqaalaha aada u liitay, dowladdu Imaaraadku hana caawiso. Dowladdii Imaaraadku 260 milyuun oo dollar ayay noo siisay buu yidhi inaanu kaabayaashii wax kaga qabanno waddooyinka, muxuu ahaa, laydhka, biyaha, wax badan buu tirinayay. Marka waxa weeye dee lacagtaa dowladdeenna unbaa dee la maamulaysa meesha, laakiin waxa iyadoo aanay gaadhinba, habay gaadhinba waddadan, xataa sanad may gaadhin, aad baa uga yarta xataa sanad intii la samaynayay. Waxa weeyaan wixii la dhisay oo dhan waa taa daad baa qaaday. Marka dee haddaynu waxba dhisan kari weynay, dee ilaashigiina waynu ka adkaan kari weynay bay ka dhigan tahay. Cidda eeddaa lehina waxa weeyaan ciddii inoo xisaabtami lahayd ee inoo tegi lahayd ee inoola xisaabtami lahayd nimanka. Innagoo carruur oo iskuul ku jirno hoose ayaa waxaynu soo maray beri nin siyaasiyo weyn oo dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Jaamac Badmaax buu ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Cabdirasaaq dowladdii 64-kii buu ahaa. Ardadayadii dabeeto doorashooyin dambe loo diyaargeliyona soo maro, wuxuu ka sheekeeyey waxa la yidhaha contemporary education. Weligay ma iloobayo. Wuxuu yidhi markaad waddankiina iskuullada ka baxdaan ee madaxnimada qabataan ee jagooyinkaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ay iminka qabteen yaanu dee anaguna haynee dowladdan, muxuu ahaa, 67-kii weeyaan. Waxaa la doonayaa in markaa waddankiina matalaysaan waxa la yidhaha contemporary education, waddankiina in ciddii dana lale idinkoo waddankii ka socdo, madaxdii waddanka ka tirsan, inaad celin kartaan xagga aqoonta iyo aragnimada cidda danihiinu idin dhex martay waddankiina miiska xagga kale ka soo fadhiisataan. Marka waxaan mar walba xusuustaa hadalkii, Allah u naxariista, marxuumkii siyaasigii weynaa Maxamed Jaamac Badmaax.
Marka dadkii xagga kale innaga miiska inoo fadhiisanayay cidi inooma fadhidaan qabaa. Ayaan taasaan arrinka imika ii geeyey xisaabtankani waa iyada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska Suella Braverman ayaa Axadda maanta sheegtay in dowladda UK ay wadaxaajood kula jirto kooxda Daalibaan ee xukunta dalka Afghanistan, kadib markii saddex nin oo British ah ay kooxdu xidhay. Dowladdu waxa ay wadaxaajood la wadaa si adagna uga shaqaynaysaa in la xaqiijiyo badqabka dadkeenna, ayay Braverman u sheegtay telefishinka Sky TV oo Arabsiyo News soo xigatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay si adag uga shaqaynayso sidii xidhiidh ula yeelan lahaayeen muwaadiniinta Britishka ah ee ku xidhan Afghanistan. Laba nin oo ka mid ah raggan ayaa la aaminsan yahay inay Daalibaan u xidhan yihiin ilaa bishii January ee sanadkan. Ma cadda inta uu xidhan yahay ninka saddexaad ee uu dhashay Britain. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, isma dhaafno.